Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa cinwaanku ujeedaan waxaa ku qoran wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alla caabud ilaa ay kaga timaado yaqiinta. Walaalayaal, waxaan ka soo baxnay 10kii maalmood oo ugu fadliga badnaa ayaan ka soo baxnay. Waxay ku ekeed maalinta Jimcaha. Kadib waxaa bilaabay 3 ayaam la yidhaha ayaam tashriiq, wuxuu Rasuul sal alla alay wasalam ku magacaabay ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Fii Ramadaanan ka soo baxnay oo bil barakaysan ah. Shawaalan soo galnay, 6 maalmood haddaan ku darno ajir sana noola siinayo. Dilqicda noo bilaabatay oo ka mid ah ashhurulxurum ka mid ah. Dilxija ku xigsatay, 10keeda maalmood oogu fadliga badnaa. Waxay ku ekeed Fridayda, jimcadii ku ekeed. Kadib waxaa noo bilaabatay saddexdii maalmood oo Rasuul sal ly slam u bixiyay ayaam albiid ama ayaam tashriiq la dhihi jiray, oo Rasuul sal lay slam yidhi maalmahaas waa maalmo cunto iyo cabitaan iyo Allah in la xuso. Rasul sal slam ku magacaabay. Saddexda maalmoodna maantay ku eg tahay. Takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, oo salaad walba gadaasheeda la dhahayo maanta casirkay ku eg tahay. Macnaheedu waxaa 13kii maalmoodne saddexdii maalmoodne maantay ku eg tahay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, dayib, maalmaha waa socdaan, annaga yaan caabudoynaa? Allaha caabudoynaa, maalmo ma caabudoynaa. Maalmahaas camalka la sameynaya waxay ka fadli badan tahay maalmaha kale camalka la sameynaya ka fadli badan tahay. Saas darteed ayaa cibaadada loo badiyaa. Laakiin ma aha macnaheeda maalmahaas keliya Ilaahay la caabuday ma ahan. Maalmihii fadliga badnaa waa dhammaaday, camalaan gelin jirnay, camal wanaagsan. Haddaba camalka wanaagsan ma soconaa mise waa istaagaa? Su-aasha meesha taalaan ku weydiinaya waxay tahay, camalka yaa u sameynaysay? Allaha u sameynay, sooma? Maalmahan waxaa u sameynaysa ajir badan inaa ku heshid, laakiin waxaa u sameynaysay Ilaaha u sameynaysay. Ilaaha camalka u sameynaysay wuu joogaa. Haddaa Ilaahay caabudaysa, Ilaahaygii wuu joogaa. Haddaa maalmo caabudaysin, maalmihii way baxeen, maalmihii way baxeen. Marka su-aashaas adig kugu soo noqonaysa, yaa caabudaysay? Acmaasha maalmahaas la sameeya way ka fadli badan tahay acmaasha maalmaha kale la sameeya. Nacam, weli laakiin waxaan ku jirnaa, ogow, waxaan ku jirnaa ashhurulxurum aan weli ku jirnaa, bilihii ugu fadliga badnaa ayaan ku jirnaa. Bishaa markay dhammaato oo Dilxij dhammaato, Muxaramaa noo bilaabana. Sanadka hijriga ah bishaanu ku egyahay, bishaan ku egyahay maanta 13-ka ayuu ku egyahay, laba waa bisha 12aad waa. Markay dhammaato waxaa noo bilaabanaya sanad cusub oo la yidhaha 1439 bilaabanaya oo hijrada Nabi sal Alla alay wasalam. 1439 bishuu ka bilowda waxaa waa bisha Muxaram. Muxaramna waxaa ku jirta maalinta Cashuura ku jirto. Maalintaas soonkeedana wuxuu u dhigmaa hal sano u dhigmaa. Fiiri, waa fadaa'il iska daba socota waayo, hal sana dembi dhaafkeeda u dhigmaa. Haddaba walaalayaal, su-aasha meesha loo baahan yahay waxay ta isweydiino, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Aayaddan intay ku jirtaa mataqaana? Suurat Alxijr waa aayadda ugu dambayso. Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey suuradda markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nasaa'ix la soo siiyey, aayaddan lagu soo gebagabeeyey. Ay Muxamedow, yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah, Ilaahaygaga caabud ilaa yaqiinta. Yaqiin maxaa? Waa dhimashada, geerida waa. Ilaa aad dhimatid Ilaahay subxaanahu watacaala caabud. Ilahay aaya kale wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ilaa waantum muslimuun. Ayib, aayaddan waa Ilahay wuxuu le Ilaahay ka baqa xaqa tuqaati, taqwa run ka baqa, hana dhimanna ilaa idinkoo calaa stage oo Islaam oo ku dhimanaysan aad joogtaan. Ha ku dhimanin adoo dembi ku jirtid, leanna waxaa ku dhimatidaa lagugu soo saara, waxaa ku dhimata lagugu soo saara. Haddaba walaalayaal, cibaadada maxay tahay la sameynaya? Acmaashii sidiyaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaaga acmaal loo baahan yahay inaad ku dadaashid iyo acmaal loo baahan yahay inaad iska ilaalisid. Acmaasha loo baahan yahay inaad ku dadaashid, walaala, waxay tahay waxa ugu horeeya salaada inaad ku dadaashid. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horeeyo oo addoonka la weydiinaya waa salaada. Wallaahi, salaada ku dadaal. Shantan salaadood oo maalintii lagaa rabo ku dadaal, yay dhinac kuu dhaafin. Shantan salaadood waxaa ugu dadaashaa sida caadihan ugu dadaal. Naftaada dhag dhinac dhig. Waa shan salaadood. Wallaahi haddaa isku dartid, maalintan 24 saaca ku jirto, wallaahi haddaa isku dartid shanta salaadood, 17 ragca waa 20 daqiiqa kaga baxayso.
Haddaa isku dar shanta salaadood, 20 daqiiqo, nusu saac gaarsii, hal saac gaarsii, maba dhacdo qof hal saac tukada, maba jooga zamankan. Ayib, hal saac, 23 saacadood kala haysataa. Halka saac ama nus saac, halka saac qiyaamkaaga, sunnooyinkaaga iyo salaadaha waajibka isku darsaba, hal saac ka dhig. Ma Ilaahan kugu dhaariya, aakharadaada maxaa u burburinaysaa? Hal saac ma u burburinaysaa? Kow, walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Salaada waa waxa ugu horeeyo Allah subxaana wa tacaala aakharna weydiinaya. Salaada waa calaamada lagu garto qofka muslimka. Salaada waa xiriirka ka dhexeeyo Allah iyo addoonkiisa ka dhexeeyo. Salaada waa gaalka iyo muslimka wax lagu kala garto waa salaada. Salaada waa waxa ugu fiican oo la sameeyo. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri: waxa aad samaysaan waxaa ugu fiican salaada, ee salaada badiya, ee salaada badiya. Salaada, walaalayaal, waa sila wa bayna alcabdi wa rabbih. Salaada waa dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo dhimanayo, malakumoodka u taagan yahay, hadalka u dambeeya afkiisa kasoo baxo waa asalaata salaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada iyo waxaa milkiseen oo ama dumarka ha ahaa ama adoomanka ha ahaada ama dumarka ha ahaadaan, laakiin Rasuul sal alay wasalam wuxuu ugu muhiimsan oo ka hadlaya waxay ahayd salaada, asalaata salaa, salaada, salaada. Walaala, haddaba salaada aan ku dadaalno, salaada aan ku dadaalno. Ayib, salaada markaan kasoo gudubna kadib, aan ku dadaalno silat raxim, qaraabada aan ku dadaalno. Walaala, qaraabada aan xiriirina, tan tii Ilaahay annaga naga dhexaysay, annaga tii ibni aadanka naga dhexaysayna aan xiriirino. Salaada aan xiriirino, qaraabada aan xiriirino. Qaraabada waxay xiriirinteeda waa waajib qof kastoo muslim laga baahan yahay. Bal Rasuul sal lay slam wuxuu noo sheegay qofkii qaraabada gooyo Ilaahay inuu goynayo. Xadiid Caaisha waris radi Allahu canha, markii carshi markii la abuuray qaraabada waxay ku dhegtay carshigay ku dhegtay, waxay tiri: Ilaahu waa ku magan galay meeshaan anuu joogan ku magan galay. Ilaahay wuxuu yidhi: soo raalli kama noqonayso qofkii ku xiriiriyane inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyane inaan gooyo, soo raalli kama noqonaysid? Waxay tiri: haa. Rasuul sal lay slam wuxuu noo taas qofkii gooyey wa qofkii xiriiri muxuu helaa? Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fi risqih wayunsa'a lahu fi ajalih ama wayunsa'a lahu fi cumrih falyasil raximah. Qaraabadiisa ha xiriiriyo. Adduunka fiiriyaa, fiiri labada qofka u baahan yahay. Adduunka qof walba wuxuu u shaqeeyaa uu bakhiil uu noqonayo, uu laba shaqa aga shaqaynayo, uu wax sadaqa uusan u bixinaynin, uu dad u xiriirinayn, waxaawaa lacaguu rabaa inuu dhigto, risqiyuu raba badanuu rabaa inuu lacag meel dhigto rabana inuu dhigto. Ayib, cumri qofka wuxuu caafimaad u tagaayo, uu dhakhtar u tagaayo, uu markuu xanuunsan ordaa, geeriyu ka carara. Soo laba ma aha? Labadaas wax kuu barakeynayaan kuu sheega. Kow waxaa waaye qaraabada xiriiri. Cumriga Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofka waa loo badina, waa loo jiida, waa loo barakeyna, kan kalena xoolihiina waa lagu badina. Marka labada haddaa qaraabada arrintaas samaysid, labadaas arrin waa lagu sameynaa. Waxaa kaloo ku dadaashaa, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay ku dadaal. Maalintiiba hal jus Allah ka dhiga, maalintiiba hal xisbi Allah ka dhigo. Qur-aanka maalin walba kitaabka kala fur ee aqri, hal xisbi Allah ka dhigo. 5 page ma kugu badan tahay? 5 page haddaa awooda, 3 page aqri. Maalinay kusoo marin adigoona kitaabka Ilaahay kala furin. Xataa haddaa kitaab aa kala furi karin, intaa taqaani kor kasii aqri intaa waday soo socotid. Laakiin maalin iyo jadwalkaaga gelin adigoona wax aqrinin iyo jadwalkaaga gelin. Sababta maxay tahay? Maalin walba markuu waaga baryo waxay leedahay: yaa fulaan, Axmedow, Caliyow, hebelow, heblaayey, aniga maalin cusubaan ahay. Kow, camalkaagana shahiidan ku noqonaa maalinta qiyaama, markhaatiyaan ka noqonaa. Wax kasta igu samaysid manay arkaysid ilaa yowma alqiyaama ee khayr gasho. Ayib, qofka caqliga le waxaa loo baahan yahay marka maalintaas inuu khayrka buuxsado, khayrka buuxsadaa loo baahan yahay. Shalay waxaa gashayna waxaa ka dabageysaa maanta towba ka dabagey. So maanta khayraa samaysay, towbana waa la timid. Towbadana tamxu maa qabala, wixii shalay aad gashay insha Allah ka daba tegaysaa. Kan camalkan wanaagsana meeshay ku gelaysaa. Beri ma ogid, beri adiga ma leedaheed. Adduunka waa saddex waa: shalay way tagtay, waxaa gelisay way tagtay, maanta haysataa joogtaa, beri ma gacanta kuma haysid, ma ogid inaa gaaraysid, ma ogid inaa gaaraysid. Markaa samaysid salaada ku dadaal, qaraabada ku dadaal, Qur-aankana ku dadaal. Waxaa kaloo ku dadaashaa, walaalayaal, sadaqadana ku dadaal. Maalin walba wax sadaqayso. Asada wuxuu yiri Rasuul sal alay wasalam, wuxuu yiri sadaqada Waxaa tudfiu gadab arab, Ilahay caradiisa ayay damisaa. Sadaqada dembigay tirtirtaa. Sadaqada waa lagu caafimaadaa. Daawu mardaakum bisadaqa. Sadaqada taqii masaaric suu, geerida xunay kaa hor istaagaysaa, ay kaa hor istaagaysaa. Sadaqadana ku dadaal maalin walbaba. Allah ka dhiga dadka selafka hore, mataqaana, maalin walba wuxuu sadaqaysan jiray. Hadduu waayo wuxuu sadaqaysto, guriga inuu tago basal ama yaanyo ama toon soo qaadi jiray oo qof miskiin siin jiray. Yani maalin walba wuxuu rabay inay accountkiisa gasho lacag. Lacag matee? Lacagta adduunya ma accountka aakharaan ka hadlooya. Lacagta adduunyana maana ajirka aakharaan ka hadlooya. Marka maalin walba wuxuu jeclaa inay accountkiisa gasho wax uu meel dhigto u gasho accountka. Runtana taas waaye. Ugu dambeyn walaale, camal kastoo wanaagsan samey, ha ka gaabsanin. Wax yarba ka samey, wax yarba ka samey. Intaas ku dadaal, intaan soo socotana iska ilaali. Waxa ugu horeyso iska ilaalinaysa, walaale, ha noqoto xan. Xanta carabkaaga iska ilaali. Laa yaldaqannaka inahu thucbaanun. Carabka ma taqaanaa? Iska ilaali. Hadal aadan hubin ha dhihin, qof waxa ka sheegin. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey xanta wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaa inaa ka sheegtid wuxuu nacban yahay, walaalkaa inaa ka sheegtid wuxuu nacban yahay, taas waa xan. Marka qofka waxaa iska ilaalisaa xanta, iska ilaali qof inaa wax ka sheegtid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ma taqaanaa mufliska ah? Qofka mufliska aan wax haysanin ma taqaanaan? Muflis waxaa waaye bankrupt, qofka oo ceerta ah. Ceer ma taqaanaan? Markaasay dhaheen, haa, waa naqaanaa. Waa qofka aan xoolo haysanin, doolarna aan haysanin, dirhamna aan haysanin, wax aan haysanin waa. Markaasuu wuxuu yidhi, may, ma ahan. Oo yaa Rasuula, yaa waa qofkaas mufliska, qofka ceerta ah oo bankruptiga ah oo aakhare imaanayo yuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waa nin imaanayo asoo buuro khayr ajir wato. Daasoo had marka hore waxaan ku dhaha buurihii soo samayso, buurtii salaada, zakada, sadaqada, acmaasha, buurahaas khayrka soo samayso. Markaa soo samaysid acmaashaana iska ilaali, yay kaa burburinin, yay kaa burburin. Markaa soo shaqaysatid, kuwaa soo shaqaysatid, waa ka bilownay salaad soo samayso, buuraraa soo dhisatay. Dadka marka waa laba qeyb: waa dad caqli badan oo buurahooda ilaashto, iyo dad oo buurihii sameeya, waqtiga geliyan, sii burburiya haddana. Kalatii naqadat ghaslaha. Waxaa jirta, waxaa layidhi maamaa jirta, habaraa jirtay, waxay toli jirtay subaxsay u tolaysa, habeenkii markii la gaaro subax haddana way furfuraysaa. Waxay maanta dhan kasoo shaqaynaysay dambiishii ama darintii soo tolaysay, maanta dhan tolaysay, habeenkii haddana way furfuraysaa. Yani khasaaraday samaysay, maanta dhanna waa shaqaynaysay, caawa dhanna waa burburinaysaa. Iidun baa isku maqan. Marka ha noqonin marka taasoo kale, ajrinaa soo shaqaysatay ha burburinin, ha burburinin. Ayib, waxa ugu horreeya iska ilaalinaysa, walaal, waa xanta. Waa carabkaaga iska ilaali. Imaam Shaafici wuxuu yidhi, carabkaaga iska ilaali, laa yaldaqannaka inahu thucbaanun. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Allah rumeeyo, maalinta qiyaamana rumaynayo, falyaqul khayran, khayr ha sheego, aw liyasmut, ama ha aamuso. Khayr sheeg oo ummadda khayr u sheeg, ama carabkaaga ka qabso, ummadda ka qabso, carabkaaga ummadda ka cesho, carabkaaga dad ha xamanin, dad waxa ka sheegin, dad waxa ka sheegin. Haddii kalo aakhara markii la gaaro, adduun iyo aakhara waa kala badan tahay. Maanta wax waa sheegi kartaa, waa sheegi kartaa dad, qof waa cayn kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, qof qusul waa ka samayn kartaa, wax walba. Laakiin remember, waxaa lagu gelinaa, wallahi waxaa lagu gelinaa dhul hoostiisa, meel 1 mitir aa lagu gelinaa, meel 1 mitir ayaa lagu gelinaa. Dhagaxana kor lagaa saara, carana waa lagugu soo daboola. Waxa keliya ku anfacaya, wallahi, waxay tahay camalkaaga waaye. Camalkaaga wanaagsan badso ee waxaa iska ilaalisa wixii acmaashaada cunayeen, iska ilaali, iska ilaali. Rasul Allah subxana wa taala kiibada markuu ka hadlayay aad iyo aad ayuu ceebeeyey. Wuxuu ku tilmaamay qof hilib walaalkiisa cunayo oo kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Yaa jeclaanaya qof walaalka oo dhintay? Walaalka hilibkiisa ma cuni karta, haddana asigoo dhintay inaa hilibkiisa cunta ma samayn karta? Ma samayn kartid. Idan waxa ugu horeeya aan iska ilaalina, walaalayaal, ha noqoto xanta, ha noqoto carabkeena aan ilaalino. Nabiga sala Allahu alay wasalam siduu jecla fi wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billahi, qofkii Allah rumeeya. Fi xadiid hadda aragta, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, is ilaali waay. Ilaahay ma rumaysantao muslim ma tahay? Haddaa haa tiraa, waxaa kaloo lagu xasuusina aakharaa jirta, isilaali aakhara. Marka walyawmi alaakhir waxa lagugu daraya waxay tahay maalinta aakharo.
Maalinta aakharo iska ilaali adigoo qaawan Ilaahay soo hor istaagaysid. Dhinac midigta naarkaa jirto, dhinac bidix naarkaa jirto, gada adiga dhan oo Ilaahay hortaagantid, dadkaas hortiisa aa ku taagantid. Iska ilaali maalintaas. Waa maalin uu Ilaahay caroonaayo, weligiis uusan si oo weligiis uu caroonin, ka horna uu muusan caroonin, kadibna uma caroonayo. Waa maalin qoraxda la keenaayo hal miil ama 1 mile, hal mile madaxaaga la keenaayo. Waa maalin la xisaabtamaayo. Waa maalin dhirirkeeda iyo halkaas maalin 50,000 sano waay. Ciyaar ma aha, walaalayaal, maalinta aakharo. Rasul sal ly slam marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego: man kaana yu'minu billahi, war qofkii Ilaahay rumeynaayo, walyowmi alaakhir, maalinta aakharaan rumaynaayo oo rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha sheego. Khayr ma haysid soo maaha, wax dhib ma laha. Falyasmut, iska aamus, afkaaga ka adkaa, afkaaga ka adkaa, carabka walaal dhibku keeno. Hadda ka hor waxaa la sheegay nin ayaa wuxuu watay boqor ayaam aljaahiliya, wa ayaam gaalada, waqtiga qabla alislaam. Wuxuu ahaa boqor uu ahaa, sayid uu ahaa, qoomkiisa u sarreeyey. Wuu socdeen marka wuxuu watay nin boqorada markaas waxay jiraan ninka qusli siiyo inay wataan. Ninaa marka jiri ka qusli siiyo, nadiimkiisu ah, wuu ka qusli siin jiray, marba wuxuu u sheegi jiray. Maalin way baxeen, waa la cabay, boqorku wuu cabay, khamruu cabay, meelay seexdeen. Asigoo cabsanoo ninku u yimid, wuxuu yidhi: Yaa amiir, wuxuu yidhi, qof haddii lagu qalo buurtan korkeeda lagu qalo. Buur wuxuu arkay oo simbiriirax uu arkay. Markaas wuxuu yidhi: boqorow, haddii buurtan korkeeda qof lagu qaro, hee, dhiiggiisa wuu soo daadana, dhulkuu imaana. Markaas boqor wuxuu yidhi: ha, run miya? Ha, hebel yaa sayaaf aaw ninkii securitygiisa? Uu yidhi: ha, ninkan qaad, buurta korkeeda gey, qal ninkii. Yaa amiir, wuxuu yidhi, qal, qaad ninkii. Waa la qaaday sayaafkii, waa dabcan waa security, waa askari. Hadduu madaxweyne wuxuu sheegay khalaas, qof uu yaqaano mala. Ninkii wuu qaaday, meeshuu kusoo dhiiggii wuu soo daatay, suu sheegay boqorku agtiisa lugihiisa uu yimid, lana buurtaasaan u samaysnayd. Boqorku wuu qoslay, wuu iska seexday, khamradiyaa ka baxday. Markii ka baxday kadib ayuu wuxuu yidhi: saaxiibkii aaway? Maba oga ninkan wuxuu sameeyey, saaxiibkii aaway? Markaasaa waxaa la yidhi sheekada saasay u dhacday. Oo maxaa dhacay? Saasuu ku yidhi, saasaa ku tiri. Hadaluu yidhi marka xikmo noqoto, wuxuu yidhi hadal, wuxuu yidhi aad iyo aad, wuxuu yidhi carabkaaga iska daa, uu yidhi. Ha, carabkaaga, wuxuu yidhi, kam min insaanin qatiila nafsihi, maxaa badan dad badan oo carabkooda dilay, maxay badan yihiin uu dhahay. Carabkaaga asaa ku dilaya, carabkaa ku dilaya. Marka waxaa laga yaaba kilme inaa sheegtid oo carabkaaga oo kugu dil laajligiisa, kilme afkaaga kasoo baxday. Qof la xir haddaa fiir hadal afkiisa kasoo baxlo. Laba dawla waxay isku dagaalaan, waa laba qof is afdhaafsatay waay, laba qof oo is afdhaafsatay waay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay carabkaaga adduunyana waa halaagu ku gelina oo dad uu kugu dira, walaalaha aad jecleedana isdagaalaysiin, qofaa wax ka sheegaysa, kii aad jecleen waa isnacaysiin, aakharana way kaaga daran tahay. Midda kale, haddaa qof xamatid, towbadkeenka aa ka tooba ilaa qofkaas uu ku cafiye waa. Ma ogtahay dembiga waa labo labo waay. Dembi waa mid adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyo, midna waxaa waaye ibni aadana wax ka sheegtay. Kii adiga Ilaahay idinka dhexeeyo haddaa dembiga faraha ka qaadid oo aad ka shallaysid oo Allah u ballan qaaday inaan mar kale aadan samaynaynin, insha Allah Ilahay wuu kuu dhaafa. Kii ibni aadankaa kuu soo heray, kow waa inaa faraha ka qaadid, laba inaad ka shallaysid, saddex inaad ka ballan qaadid. Ila saddexdooda markaa la timaadid, mid afraadaa lagaga baahan oo ninkii inaa u tagtid tiraahid oo kale: hebelow, i cafi, waan ku xantay ama saanaan kaa sheegay. Hadduu ku cafiyana fine, hadduu ku cafi waayena aakharuu kula xisaabtama. Aakhara marka wuxuu kaa qaadana wax aada u weyn uu kaa qaadana, waxaan yarariiska ah kaama qaadanaya. Marka adduunya intaad joogtid waxaa iska ilaalisaa kilmo aad ka cudur daaranaysid, kilmo ood ka shalaynaysid iska ilaali. Hadalka wuxuu ammaan yahay markuu afkaaga ku jiro. Hadduu mar afkaaga kasoo baxo, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Wax ammaan la yidhaaho ma lahan, waa xabad kugu soo maqan wa, kugu soo maqan wa. Marka iska ilaali walaal, taas iska ilaali. Kow, iska ilaali xanta, iska ilaali carabkaaga, ilaali carabkaaga, ilaali carabkaaga, ilaali carabkaana. Waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala ku siiyey. Nicmada ku siiyeyna khayr ku isticmaalo, shar ha ku isticmaalin. Laba, waxaa iska ilaalisaa cuquuq lwaalideyn, waalidkaa inaa caasi ku noqotid iska ilaali, aad iyo aad ay u xun tahay. Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa meelo badan wuxuu ku labeeyey, uu ku labeeyey, mataqaanaa, Waalidka. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Meel haddaa aragtid, Ibni Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yiri, radia Allahu canhuma, wuxuu yidhi Ilaahay saddex saddexuu ku xijiyey zaka, salaada zakuu ku xijiyey, cibaadadiisana wuxuu ku xijiyey waalidka in loo daaca falo. Qiima saddexaad uu yidhi. Marka waalidka inaa baari u noqotid horeyaan kasoo sheegnay. Cagsigeeda waxaa iska ilaaleysaa inaa caasi noqotid. Caasinimada mataqaanaa waa adduunyada lagugu ciqaaba before aakhara aan la gaarin. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi dunuubtuu Ilaahay soo dedejiyey waxaa ka mid ah cuquuqda, dulmiga, zinada, waxaas waxyaala soo degdega. Adduunyana waa ku arkaysaa, aakharane way kaaga dambaysaa, way kaaga dambaysaa. Hooyada iyo aabaha waa nicmo waaye, nicma jannadaada waaye, jannaa ku gelaysaa haddaad dadaashid, jannaa ku gelaysaa haddaa baari u noqotid, jannaa ku gelaysaa haddaa caasi ku noqotidna naaraa ku gelaysaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi raqma anf, ragima anf, ragima anf. Saxaabadu war yaa rasuula, qofkaas wuu halaagsamay. Wuxuu yihi man adraka waalida, labadiis waali qofkii gaara, axaduhumaa qofkood, aw kilaahumaa ama labadood, jannana uu ku geli waayo. Laa ilaaha ila Allah. Labadaada waalid inaad ku gaartid oo janno ku geli weysa khasaaraa tahay, faa'iida ma leedihid, faa'iida ma leedihid. Hal ama labadoodaba, labadooda. Selafka hore qaar hooyadiis aabihiis hal qofaa ka dhintay. Markii ka dhintay ninka aada u ooyey. Maxaa u oynaysaa? Wuxuu yidhi labadii albaab janna hal xabaa iga xirmay, hal albaabaa iga xirmay. Marka tan labaad walaalayaal waxaa waaye waalidka inaa caasi ku noqotid iska ilaali, iska ilaali caasinimada, iska ilaali waalidka. Adiga hadda waa weynaatayo, dharkaga adaa soo xiranaysid, timahaada adaa soo shalaysanaysid, waa soo labisanaysaa, laakiin maalin waxaa jirtay aadan waxaas dhan aadan samayn karin. Maalin waxaa jirta haddii lagu qaada qashinka lagugu tuuro aadan wax tari karin aa jirtay. Maalintaas waa lagu soo dhaafsiiyey, intaanay kula soo ekeysiiyeen inaa hadda markii la gaaro, hadda markii oo soo weynaatay ay ayagana daciif noqdeen, ay ku baahdeen inaad ka tagtid ama aa wax u tarid. Wallahi waa wax laga naxa waayo, waxa aad laga naxa. Waxaa aada ugu sii daran, aada ugu sii xun wiilashii gabdhaha waaba kala roon yihiin, gabdhahaba roonba dhinac markii la yidhaho baarinimada la yidhaaho. Wiilasha qaarkooda waxaa aada u xun inuu xaas guursado, hooyadiis aabihiis gado, ka tago ama caayo because of xaaskiisa. Xaaskaaga ixtiraamay kugu leedahay, laakiin hadday waalidkaa kugu dirayso faa'iida ma lahan. Haddii hooyada iyo aabbaha kugu dirayso faa'iida ma lahan, wallaahi faa'iida ma lahan. Taas khasaaray kuu keenaysaayo. Hooyada aabbahana way kugu dirtay, ilmahaagana remember caasiyay kugu noqonayeen, kugu noqonayeen. Xaas hooyada iyo aabbaha kugu dirta xaas kuuma noqonayso. Gabadhana waxaan leeyahay berri adina hooyaa noqonaysaayo ogow, haddaa ninkaaga ku dirtid, hooyadiisa iyo aabihiisa ku dirtid, berri adina wiilkaaga saas lagu samayn doonaayo ogow. Liana aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay subxaanahu watacaala caadil waaye, caadil waaye. Marka ninka ragga waxaa loo baahan yahay xaaskaaga xaq hooyada iyo xaaska hadday isqabtaan, ma isqaban karaan? Ha, waa isqaban kar. Adii hooyadaa isqaban kartiin, iska daa xaaskaaga hooyada ma isqabteen. Xaaskaaga xaqay kugu leedahay, xaqeeda gooni waa, tacaamul gooniyay leedahay, la dhaqan gooniyay leedahay. Hooyadaa teedana gooni waayo, la dhaqan gooniyay leedahay. Adaa lagaaga baahanya marka raganimadaas inaad labadoosa u kala hayn laheyd, labadoosaa mid walba isu u heshiisiin laheyd, saa mid walba oo la dhaqan laheyd, aday kuu taallaa. Laakiin inay xaaskaaga waalidkaa kugu dirto oo goysid oo banaanka u sugto, wallahi waxyaala qaarkood aa maqlaysid, wallahi billahi lama sheegi karo, waa oynaysaa. Hooyo la dhahayo kale guriga ka bax, kuma arki kari, guriga ka bax, gurigay ha burburin, hooyo guriga ha burburin, ka bax gurigeyga. War guriga lagaa burburinaya maxay tahay? Hooyadii ku keenta, hooyada diitinka hooyada inay guriga kaa burburinayso may kula tahay? Marka waalidkaaga caasi ha ku noqonin. Wiilasha bidaat aan ku wadaatan, wiilashay ku socotaa. Ilaahay ka baqa, aabbo tihiin. Berri wallaahi haddii hooyada ama aabbaha ixsaan u samayn weysay oo baari u noqon weysay, caruurtaada kaa jarayso adduunyo, tii aakharane way kaaga daran tahay. Marka tan labaad waxaa iska ilaalisaa, kow waxaa iska ilaalisaa carabkaaga xanta iyo waxaadan aqoonin waxaa ka sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Sababta ma taqaanaa? Samciga iyo basarka, indhaha iyo fu'aad, kulli aakharo waa la weydiin. Maxaa maqashay? Xanaa maqlay. Ma ka jawaabtay? Maya, waa kula jirta. Ma la qusashay? Haa, waa kula jirta. Maxaa aragtay? Waxaasa. Maxaa ku hadashay? Waxaas. Aakhara waa lagu weydiina.
Waxaa kaloo lagu weydiina aakhira baar waalidkaa baari ma u noqotay, waa lagu weydiina. So xanta iska ilaali, carabkaaga ilaasho. Labo, waxaa iska ilaalisaa waalidka inaa caasi ku noqoto, iska ilaali. Saddex, qaraabadaada inaa goysidna iska ilaali. Qaraabada xiriiri, qaraabada gooyintaankooda naaraa lagu galaa, naaraa lagu galaa. Intaa kalimiya Allaha adduunyada kugu goynaya, adigana kugu goynaya. Qaraabada inaa goysidna iska ilaali, xanta iska ilaali, carabkaaga ilaasho. Waalidka inaa caasi u noqoto iska ilaali, qaraabada inaa goysid iska ilaali, dulmi inaa geshid iska ilaali. Qof ibni aadan inaa oo ka awood badantay inaad dulmisid. Nimanka qaarkooda xaasaskooda, xaaskaaga inaad dulmisid iska ilaali, oo ku xadgudubta iska ilaali. Ragga qaarkood, dumarka qaarkood, waxay ninkii markuu rabo inuu marlas khilaafo awood iyo wuxuu isticmaalaa. Dumarka naftirkooda inaa ninkaaga dulmisid iska ilaali. Dumarka qaarkooda waxay arkaan ninkooda inuu jecel yahay ama caruur inuu haysto, ku sabraya, raba caruurtiisa inuu ka tegin, dulmi iyo dhib iyo maanta dhan ku haayaan. Aakhara ogow, ogow, adduunyana waa ku arki doontaa, aakharane way kaaga daran tahay, way kaaga daran tahay. Ninka xaaskaaga ha dulminin, gabadha ninkaaga ha dulminin. Qofna qof kale yuu arkin. Nimanka waxaa laga xaaskiisa inay arkin carruurta iyo jeceshiisan ka tegaynin, si kasta wax ugu socona. Gabadhan waxaa laga yaaba inay ninka inuusan rabin inuusan furo ama uu carruurtiisa ka maarmi karin, way ku xadgudbaysaa, way ku xadgudbaysaa. Marka labadaasba iska ilaaliya insha Allah taala. Labadaas la iska ilaaliyo, labadaasba ha la iska ilaaliyo. Qofka dulmiga inuu sameeyo iska ilaaliyo, labada meel inuu ku xadgudba iska ilaaliyo. Jazaakum Allah khayr. Waa sii wadi laheen, laakiin waxaa noo timid janaaza noo timid. Adduunya waa kaase, hadda janaaza timid, albaabka wuxuu soo garaacay, qof dhintaa la keenay. Adduunya waa kaas walaalayaal. Walaalayaalow, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino dulmiga, aan iska ilaalino waxyaalaha xun, aan iska ilaalino wanaaggan aan badsano. Sidii maanta loo hadda qof loo keena, adina biri lagu keena. Malakumuudka maanta hadda wuuna dhaafay, qoftaasuu aaday. Berri dadka nooluu soo dhaafa, aduu kusoo aadaa. Ee diyaar ma tahay inaa berri nafta lagaga qaado? Carabkaaga ilaasho. Waxaa iska ilaalisaay, waxaa iska ilaalisaay ibni aadan inaa ku xadgudubto iska ilaali. Rasul sal alay slam wuxuu yidhi dadka ugu igu dhow jannada waxaa waaye aakhara markii lagaa dadka u akhlaaq wanaagsan. Akhlaaq Ilaahay inuu kuu dembi dhaafaa adi Ilaah dee wax idinka dhexay, laakiin ibni aadan iska ilaali. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dulmi iska ilaali, caasinimo iska ilaali, xan iska ilaali. Ibni aadan wax ku saabsan inaad ku xadgudubtid iska ilaali. Wallahi inii laka naasixun amiin, wallahi billahi tallaahi, waana waa xigata qalbigayga kaagala hadlay. Iska ilaali waxa aakharo ajirkaa kaa qaata, iska ilaali. Jazakum Allah khayr. Waa sii wadi lahayn, laakiin janaaza noo timid, waa inaan idinka tago. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.